Maxkamadda sare dalkani Kenya oo amartay in Mike Sonko loo fasaxo inuu u tartamo xilka guddoomiyaha Mombasa. Maxkamadda sare ee dalka ayaa maanta guddiga madax bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudada waddanka IEBC ku amartay inuu barasabkii hore ee Nairobi Mike Mbuvi Sonko uu ogolaado inuu 9-ka bisha sideedaad ee sanadkan uu u tartamo jagada guddoomiyaha dowlad deegaanka Mombasa. Waxaa amarkan ku dhawaaqay guddi ka kooban saddex garsooriyaal oo kale ah Ann Oginji iyo Stephen Githinji iyo Ogla Sewe, magacyo aad adag dabcan. Xakiinada iyo ayaa sidoo kale guddiga IEBC ku amray inuu aqbalo talaadada Sonko looga xusho inuu xisbiga Wiper ku matali loolanka siyaasadeed ee Mombasa ee magaca lagu soo daro liiska rasmiga ee musharaxiinta. Mike Sonko uu matalaya qareenkiisa John Khaminwa ayaa maxkamadda u sheegay in IEBC ay tartan ugu hor istaagtay si aan hubnayn oo sharci darro ah. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii guddiga IEBC ee wargeyska rasmiga ee dowladdu ku soo daabacday magacyada musharaxiinta u tartamaya xilalka hogaanka. Hase haatee magaca Mike Sonko ayaan liiska ku jirin maadaama ay jirtay dacwad maxkamadeed oo maanta la soo gabgabeeyey, dabcan anyarada shalay la soo gabgabeeyey. Guddiga doorashooyinka dalka ayaa talada uu Sonko u gudbiyey inuu u tartamo aynan ahayn sanadka 2020-kii ee xilli ka qaadkiisa ku sameeyeen golaha wakiilada ismaamulka Nairobi kadib markii lagu eedeeyey musuq maasuq iyo takrifaal awdeed. Mike Sonko ayaa ugu dambeyntii loo ogolaaday inuu u tartamo hogaanka ugu sarreeya ee countiga Mombasa, halkaasi uu tartan xoogan uu la gali doono dadka kale ah Xasan oo isna ku tartamaya isbahaysiga UDA iyo Cabdulsamad Shariif oo MP-ga ama xildhibaanka laga soo doorto xaafadda Mvita, kaasoo isna ku tartamaya kursiga ODM, kaasi uu hogaamiyo musharax madaxweyneha isbahaysiga Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga. Shalay iyo maxkamadda sare dalkani Kenya mar ay go'aaminaysay in Mike Sonko u tartamo iyo dhanka farsamada ayaan ku laabanaynaa.
The petitioner herein be gazetted as a candidate for the position of Governor Mombasa, since his name has been omitted. Your Ladyships and my Lord, we shall endeavor to prosecute the application that is pending before this court. But the first thing, of course, we would expect the first, second, and third respondents to purge their contempt before we may consider otherwise. But in the interest of ensuring that the orders of this court are not issued in vain, and so that we do not have a gubernatorial candidates for Mombasa County was released, and the same was despite orders issued by this court. We have an application before this court. It was certified as urgent yesterday, and maybe for
The petition is allowed and orders granted as follows. Number one,
Was clearly unreasonable or irrational in its approach and decision, given the evidence before it. The committee was ready to be flexible, but then in a rash manner and without evaluating the evidence before it only ended up being dismissal.
An order of mandamus directed at the first and third respondents to accept the nomination papers submitted by the petitioner. We've made the last order that each party shall bear own.
Na siku 26 peke yake za kuweza kufanya kampeni na kuingia katika wodi 30 za Mombasa, na tuna imani hizi siku 26 ni chache, lakini sisi tumejitolea kufanya kazi usiku na mchana kuhakikisha tumetembea katika jimbo lote la Mombasa, kuwashawishi watu wetu wa Mombasa wajue kuwa sisi ndio ambao tutaweza kuleta mageuzi ambao.
Waa Tahay daawadayaal, kuwaasi waxay aheen waxay halkaasi waxay dabcan maxkamadda sare dalkani Kenya shalay maray ku amartay guddiga madax bannaan iyo xuduudada ee doorashooyinka dalkani Kenya, IEBC, inay Mike Mbuvi Sonko, barasabkii hore ee countiga Nairobi, inuu loo fasaxo inuu tartan u gala hogaanka ugu sarreeya ee countigii Mombasa, waana barasabka countiga Mombasa. Sidoo kale maxkamadda sare ayaa shalay daraad anyarada dabcan go'aamisay ciidana senatarka Nairobi Johnson Sakaja inuu isagana tartanka u galo, taasoo IEBC na ay mar hore ansixisay inuu ku tartami karo, inuu tartanka countiga Nairobi ee barasabyada kala duwan ee ku kala tartamayaan inuu isagana ka mid noqdo. Qodobadaas ayaa maanta barnaamijka Hawraarsan ayaan halkaana idinkugu haynay. Markani waa gabgabadii barnaamijka. Barnaamijka Hawraarsan subaxan waxaa soo saaray, halkaana idinkala socodsiinayo anigoo ah Zakariya Cabdulaahi Taaxow. Waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo. Sii daawo RTN TV.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda, kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.